Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo faahfaahiyey eedeysanayaalna loo soo qabtay dil xalay magaaladaasi lagu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug. Masar oo xaqiijisay inay ciidamo ku biirinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaar kamid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku aadanaa in lacaga u gaar ah ay sameysanayso Puntland. Kitaab uu qoray Sheikh Cabdiraxmaan Yaraani loogana hadlayo barashada naxwaha afka Carabiga ah oo lagu soo bandhigay maanta magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo markii ugu horeysay war ka soo saartay dilkii hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaada, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Diseembar ee sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Aan ku horeey, taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahiyey eedeysanayaalna usoo qabtay dil xalay magaalada loogu geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Taliska ciidanka baleyska magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey eedeysanayaal loo soo qabtay dil xalay magaaladaasi loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Galmudugga. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa soo qabtay dad ku eedeysan inay xalay dil ugu geysteen magaaladaasi laba xidigle Xasan Khuuri oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya qeybta Galmudugga. Dilkaas ayaa xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana howlgal saakay ay fuliyeen ciidamada amniga ugu suura gashay in gacanta ay kusoo dhigaan eedeysanayaal loola xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin dilkaasi. Waxaana sidoo kale baxsaday, sida la sheegay, qaar ka mid ah dad lagu tuhunsan yahay dilkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Nuur Cilmi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad la eedeynayo, waxaana uu xusay in ay ku socdaan baaritaan si deg deg ahna cadaaladda loo horkeeni doono.
Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abbaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo gacanka xaq daran runtii ay dishay, aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo oo ka rawaxay runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoos aan ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijinno barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilah alxamdu. Waxaan leenahay marka samri imaanna Allah naga siiyo, asagiina jantul firdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo, u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna uu dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq darana ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadaya oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninka isagaa ee dhintay ee sarkaalka, dadkii ku eedaysnaayna waa la hayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantii ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin dibaan ka sheegi doonaa wixii faahfaahin oo intaas ka dheeriya.
Deegaanada Galmudug ayaa inta badan askarta iyo dadka kale ee dilalka ka geysta waxaa loo soo qabtaa si deg deg ah, waxaana lagu fuliyaa xukunno ay ridaan maxkamadaha ku yaala deegaanada Galmudugga.
Masar ayaa xaqiijisay in ciidamadeeda ay ku biirinayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday ciidamadeeda inay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidaasi ka sheegay magaalada Qaahira. Masar waxa ay go'aansatay inay ka qayb gasho howlgalka iyadoo ku saleynaysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, ayuu yiri Badar Albaletri oo shir jaraa'id ku qabtay Qaahira. Howlgalkan xasilinta iyo taageerida Midowga Afrika ee loo yaqaana AUSSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS ee dhammaanaya sanadkan.
Waxaan ka hadalnay xaaladda Soomaaliya, taageerada Masar ee Soomaaliya ee ku aadan madax banaanida iyo diidmada dhaqdhaqaaqyo kasta oo hal dhinac ah oo taabanaya midnimada, madax banaanida iyo amniga Soomaaliya, ayuu Albaretari hadalkiisa ku daray. Warka ay soo saartay dowladda Masar ayaa kusoo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dalka kana sii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta, sida uu dhowaan sheegay sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qariyay magaciisa. Kadib heshiiska Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudbeen heshiiska Ankara kadib markii ay dagaal ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa Doolow.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in maamulkiisa uu samaysan doono lacaga u gaar ah, lacagahaas oo laga isticmaali doono deegaanada Puntland. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ku aadan arrintan nala wadaagay.
Waa lacagtii Puntland oo kale. Hadda Puntland lacagaa samayseen dhaheen, lacag dowladda dhexe ay samey weysay Puntland hadda macquul ma tahay inay samayso? La hadal hayn lay kartaa. Macnaha hadday Puntland awooddo lacag inay samaysato, isbitaal weyn oo caalamiya samaysan lahayd. Macnaha shaksi oo samaysan karaba lacag, haddana wuxuu samaysan lahaa isbitaal oo samayn lahaa. Waayo hadda Puntland haddayba lacag ba ay samaysan karto, sidee oo Deni mar walba u dhahaa waxaan rabaa in Xashiiq lala heshiisiyo? Macnaha oo mar walba u dhahaa Xashiiq lala heshiisiyo, waa lacagta magaalada Muqdisho taal leewa. Haddii uu lacag samaysan karo, si gaara u samaysan lahaa. Imaam Soomaaliya hadday lacag samaysan karto, Soomaaliya maba isa socon lahayn. Waayo Soomaaliya hadda waxay iskula socoto hunguri ama maani Soomaali is rabto ama Soomaaliya oo wadaniya maba jiraba. Soomaali sideeda waxay iskula socdaan dhaqaale iskula socdaan. Macnaha Soomaaliya marka waxay fahantay barnaamij Allah ay hadalhayn. Hadda Puntland inay lacag samaysato hadalhayn ay karataa maana maba awoodo, sababto ay tahay Puntland lacagta ay sameeyaysa yaa u sameeya? Soomaaliya lacag samaysayso, lacagta Soomaaliya aa wadamada caalamka laga keenaa. Tan kale, hadda shilinka Soomaaliya meel laga isticmaalo maba jiro. Hadda shilinka Soomaaliya hadda goorma adi kugu dambaysa aragtiis? Soomaaliya sideedaba hadda doolar ay isticmaashaa, waa laga tagay. Hadda waxaa suuragal ah aniga shilinka Soomaaliya waayaha ma arkin. Tan kale, hadda shilinkii Soomaaliya saxdii ay dhintaba. Marka Puntland lacag ka samaysato ayadaa la isticmaalayna hadday dhacdo inaysan.
Run ahaantii dhibaato fara badan ayaa naga haysaa lacag shilin Soomaaliya, dhibaato fara badan nagu haysaa. Dad badanaa isku dagaalay, dad badanaa isku dilay. Waxaa waa lacagtii way dhammaatay, way gogo'day. Waddanna wuxuu waddan ku yahay waxaa waaye lacagta shilin Soomaaliga waaye. Dani aad iyo aad anoo bogaadinaya. Maalin dhaweyd ani waxaa la socdaa rag jooga Puntland inay soo waceen oo waayeen waxay ku qadiyaan. Shirkadda ka shaqeysa Puntland waxaa la Golis la yidhahdaa. Shirkaddaas keliya ka shaqeysa Puntland Golis la yidhahdaa. Shirkadda Golis marka hawada ka baxday waa lawday. Waxaa la waayay ninkii lacagta ugu jirtay wuxuu wax ku qadiyo waayay, ma garat. Laakiin Puntland waxaa ka jirta hal shirkada haysata oo Golis la yidhaahdo, wax kale oo soo geli kara ma leh. Shirkaddaas monopoly ah oo haysata, xoog ku haysata.
Shilin Soomaali samayso waddanka oo dhan laga isticmaalayo, ayadii waa ka gaabisay, waxyaalo kale ku mashquulsan. Marka waxaan u arkaa wax caqabad ka hortaaga Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga, inuu samaysto shilin Soomaali. Sax baan u arkaa walaal, waayo waxa dowladda Soomaaliya ka gaabisay, madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, wixii wax ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale aan loo baahnayn.
Kitaab uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani loogana hadlayo barashada naxwaha afka Carabiga ah ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa anba qaadaya.
Munaasabadan lagu daahfurayey kitaabka Mukhtasiru Usuulul Khawaacid fi Icraabi Naxw ayaa ka dhacday xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin iyo sidoo kale xubno kale oo marti sharaf ah oo lagu casuumay munaasabadan. Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan oo ah qoraha kitaabkan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kitaabkan iyo sida uu u soo koobayo icraabta naxwaha afka Carabiga.
Kitaabkan muxuu dheeryahay kitaabada kale? Marka maxaanse xilligan ugu soo beegay? Waa su-aal mugta, walaalayaal. Kitaabkan kitaabka kale wuxuu dheeryahay kutubada kale, walaalayaal. Kitaabkan ciraabti waa wataa, qaacidada waa wataa, tusaalihii waa wataa. Waa hore waxaa lagu dhibtoon jiray ciraabta. Qofka ciraabta inta loo aqriyo uusan garanaynin meelay ku taalisan jiray, uusan fahmaynin. 90% dadka naxwo waxay ugu tegi jireen ciraabta aysan fahamsanin.
Kitaabka waan faahfaahiyey, icraabtiisaan aad u faahfaahiyey si ardayga uu fahmo. Waan faahfaahiyey, aad aan faahfaahiyey. Waxaa ka mid ah maalan, aan soo koobo, dheereen maayo. Naxwada dhowr shay wax lagu ciraabaa. Shaqala waxa lagu ciraabaa oo ah kordhig, hoos dhig iyo god. Marna xarfa wax lagu ciraabaa oo ba iyo ta iyo jiin iyo xarf. Marna xarfkiioo meesha laga saaray, xadfu xarfulcilla. Wuxuu dheeryahay kitaabka marka waa kitaab aan ugu talagalay qofka ardayga kitaabkan doonaya inuu barto inuusan masaajid uusan aadin, xir uusan dhaqanin, waqti uusan ka dhimin. Masaajidku kusoo dukanayaa, laakiin jaaniska uu yani ku raadsan lahay waxbarasho uu meel kale ku aadi lahay isaga.
Admiraal Faarax Qare oo isna ka mid ah xubnihii lagu casuumay munaasabadan lagu daahfurayey kitaabkan, isaga oo ka sheekeeyey kitaabka iyo waxtarka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Horta kitaabku marka u horeysaba shakligiisa markaad fiiriso, kitaab islaamiya inuu yahaad ka garay. Horta marka u horeysa beejka kooba haddaad bedesho, haddaad aragto kutubihii islaamka hore foomkay u aali jireen u yaaleen. Sii soco, kitaabka jaamaca naqshadii quruxda badneed ee Faatixada iyo Suuratulbaqara bilowgeeda lagu dhigi jiraa ku yaala beesha kale. Kitaabku intuusan bilaabana aayad qur-aan uu noogu bilaabay, uu yiri baraacat listihlaal. Maxay tahay? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bilisaanin carabiyin mubiin. Marka ugu horeysaba kitaabka shakligiisa iyaba ku hanuunihayaba oo waad garanaysaa kitaab islaamiya 100% inuu yahay. Intaa kadib magaca kitaabka waad ujeedaan, Mukhtasaru Usuuli Lqawaacid fi Icraab Naxw. Kalimada mukhtasar la yidhaha mukhtasar maa kitaabkan. Kitaabkan kitaab wiilkaygu aniga oon macalinka horta waa ii hadiyey, waa kan, waa wataa, waan akhriyey. Kitaab arday 6 bilood ku bara kara meeshan ma yaallo. Kitaab culummada anfacaya weeye, iska day ardaye, culummada naxwada muddo ku jirtay. Hadda Sheekh Abuur naguma jirayaa, isagu waa u howldeena mataqaana aalada intayna kale annagaa u baahanba. Kitaabkan berigii naxwada nala aan bara jir kow mithaalaa nala bari jiray. Kitaabka markii la dhahay mithaal, amthila, jaaa zaydun, waa lagu sooci jiro qawaacidka ayaa nala bari jiray.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo isna ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgalay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay kitaabka naxwaha ee lasoo bandhigay iyo sida looga baahan yahay in dadku ay uga faa'iidaystaan.
Ummadda in looga tago turaah iyo dhaxal looga tago waa midda keli ah ee jiilka hadda joogana maskaxdooda aanu ku soo kordhin karno cilmi iyo aqoon, jiilka soo socdana ayna dhihi karaan aabbayaasheen iyo awooyaasheen maxay nooga tageen. Waa midda markaa ta'liifka ama kitaab la qoro waa dhaxalka isku xiraya ummadaha. Ummadaha dhaxalka isku xira waa qoraalka, maxaa yeelay kitaabka adigu aada qorto waxaa ka faa'iidaysanaya midka hadda nool ee jooga iyo boqolaal sano ka bacdi adigoo qabrigaaga ku jira.
Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noq Israa'iil oo markii ugu horeysay war ka soo saartay dilka hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa markii ugu horeysay qirtay in Israa'iil ee bishii Julaay ku dishay Tehraan hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Hadalkan Kasoo yeeray wasiirka difaaca Israa'iil ayuu wacad ku maray inay beegsan doonaan madaxa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerto, kuwaasoo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacaya Israa'iil. Sida aan ku sameynay Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrullah ee Tehraan, Gaza iyo Lubnaan, waxaan sidaasi ku sameyn doonaa Xudayda iyo Sanca, ayuu yiri, isagoo ula jeeday hogaamiyaasha Xisbullah iyo Xamaas oo dhammaantood la dilay sanadkani. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.